Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Kusoo dhawaaw Somali Lifestyle. Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan ahaa videograph, photograph, video editing. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa arrimaha ganacsiga, waxyaabaha nolosha dhalinyarada siday u fududay lahaayeen, lifestyle-ka channelka. Okay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video editing, sidee lacag uga samayn kartaa. Waan ka cudur daarana inaan ku yidhaahdo intaasoo kunad ka samayn kartaa. Ma ahi scammer, ma ahi beenlow. Lacag intaasaa ka samayn kartaa inaan ku idhaahdo been ayaan kuu sheegaa. Waxay ku xiran tahay qaabka u didaasho, qaabka aad dadka ula macaamisho, qaabka aad isku soo bandhigto. Qofkii ku yidhaahda intaasaa bishii ka samayn kartaa waa scammer, waa qof raba keliya inaad daawatid. So marka qofkaasoo kale xaqiiqadu kaa fogeynaa, waa inaa meel ku qorataa inuu beenlow yahay. Lacag waa laga sameeyaa video editing, laakiin ma ku dhihi karo intaasaa ka samayn kartaa. Waxaa laga yaabaa haddaad seexato inaad lacag ka samayn. Waxaa laga yaabaa haddaad didaasho inaad lacag ka samaysid. Okay, taas okay. Video editing inaad lacag ka samayso waxaa u baahan tahay shan process inaad martid oo kaa caawinaya in ay lacag kaa soo gasho video editing. Waxaa laga yaabaa inaad muuqaaladeyda markaa aragtaa dhehayso, "Waraa maxay qofkan video editing ka sheekeyna, asaa muuqaaladiisa isku dhex yaacsan yihiin?" Waa sax, muuqaalada islaameed oo lacagta ku helo waa qurxiyaa, laakiin keyga lacag kuma helo. So marka just waxaan ila wadaagaa aragtidayda iyo fikirkayga, waana rajeynaa inaan helo qof dhalinyaro ah aan isla shaqaysano, isgarab istaagno, aan yacni wada shaqayna dhex marto. Good. Channelkan waa bilow, insha Allah waa raadina, laakiin waa inaan arko qof aan la dhaco shaqadiisa firfircoon. Yes, taasaasaan uga gudbaa. Dhalinyaradaasna commentiga ay ugu soo weydiiyaan. Shantan marka aad marto, waxaan ku ballan qaadaa inaad fahmi doonto xirfaddan siday lacagta u samayso. Number 1, waxaa u baahan tahay horta inaad leedahay social media aad wax ku soo gudbiso. Waa meesha lagaa arki karo, waa meesha aad xirfadaada ku soo bandhigaysid. Okay, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook page, intaas waa inaad samaysataa. Waxay kuu sahlaysaa in dadku ku arkaan qofka aad tahay iyo waxaa qabanaysid. Midda labaad u baahanta waxa waaye, midda labaad aad u baahanta waxa waaye in aad yacni la xiriirtid dadka hadda bilowga ah, content creator-ka ah, ee u baahan in lala shaqeeyo, ee haysta 5,000, 10,000. Sida hadda YouTube-kan aad daawanaysid, 2,000 waxa ka yar ku xiran yihiin. Dadkaasoo kale aad raadinaysaa, waxaadna u sheegaysaa inaad video editing tahay. So marka dadkaas fariintaadu inay gaarto way fududahay, waayo commentiyo badan ma helayaan, dad badanna kuma xirna. Waxaa laga yaabaa inuu ku arko, kula soo xiriiro. Okay, saan soo sheeganaya, YouTube aad lahayd, farsamadaada meeshaasaa kusoo bandhigta. Muuqaal fayl xumaay ayaa qurxiday. Marka qofku wuxuu la soo dhaca farsamadaadii, wuuna ku maqlay, wuuna kula soo xiriiray. Okay, so labadaasaas iskugu xiran yihiin. Saddex, midda saddexaad oo samaynaysa waxa waaye, marka aad video editing tahana, si yacni farsamadaada loo arko, waxaa u baahan tahay muuqaalo. Ila adiga ma tihid videograph camera haysta, muuqaalo aad qurxidana waa u baahan tahay. Waxaa samaynaysaa anoo kale ila soo xiriiraysa. Hadda muuqaalkan aad daawanayso wuxuu ahaa sidan log, waxaan ka dhigay sidan. Muuqaalkan ani marka aan edit garaysto oo aan YouTube-kayga soo geliyo, waa iska tuuraa. Haddaa ila soo xiriirto i tiraahdo, "Niyahow, muuqaalka markaa YouTube gashata ii soo dir, ha tuurin," waa kuu soo dira, emailkaaga ii soo dirto, because marba waa tuuri lahaa. Adiga maxaa sameynaya? Waa edit garayne, waa qurxinay. Marka waxay kuu noqonaysaa in contentigaaga aad ku korsatid, dadkuna waxay kuu arkayaan in aa aniga ila shaqaysid, because ile muuqaalkayga qurxinaysaa. Waa alaab khatara, soo maahan? Farsamo saxan ku siiyey. So hadda muuqaalkan haddaa isoo weydiisato, kuu soo diraa. 5 beri kadib haddaan waayo qof soo weydiista, waa deleyda, because ma rabo inuu spaceka iga buuxiyo. Aniga already ani dantan kalaha waa ka gaaray inaan YouTube-kayga soo gashto, waana soo gashto. So taasna waa inaad samaysaa. Farsamadaas dhalinyarada way ka maqan tahay, yaryarka ah. Kheyr Allaha siiyo, ka faa'iidaysta. Shaxda aniga meelo kalean ka soo maqlaa, waxay igu soo dega maahan, waa isku shubaa. Markaan isticmaalo waa sii gudbinaa, sidii asagoo qofkaas usoo gudbiyo iisoo gaarsiiya, aan sii gaarsiinaa. Okay, midda afraad oo aad samaynayso waxa waaye, weligaayo Allaha iska ilaali inaad qof tiraahdo, "Lacag isii, lacag isii." Waa laga tegay ereygaas. "Shaqan kuu qabanaa, intaa isii," waa laga tegay. Waxaa soo baxday wax yaroo ka farsamo fiican, lacagna aad helaysid. Inta aad dhihi lahayd "Lacag isii," dheh, "Ma wada shaqayn karnaa?"
Qofka waa u tegeysaa, waxaa ku nuuxnuuxsanaysaa caqabadda haysata, siday u dhaawacayso, ay qofkan dhib ugu hayso. Markaad u tusto ayaa waxaa tusaysaa saa ugu raaxaysa lahayd oo aad caqabaddan u kala wareeji lahayd oo aad u toosi lahayd, kadibna qofkan u xarakey lahaa. Qofka waxaa fududaanaya inuu ku dhageysto, uu galaas biyaa kugu cabo, ku yiraahdo "Ne waa sax," inuu ku yiraahdo waa kuu fududaanaysaa. So marka qof marka aad rabto in aad la shaqaysid, u tag, caqabadda haysato tus. Waxaa laga yaaba inuusan ogeyn. Markuu arko siday u dhibayda tus. Marka aad tusto saa u qaba lahayd, u hagaaji lahayd tus. Marka aad tusto kadib markaasaa ka wada hadli kartiin. Laakiin ha ka bilaabin topic marka ugu horeysa, lacag ma isiihi, anaa kuu qabanaaye, waa lagaa tega. Soo jooji, ma wada shaqay karnaa dheh. Midda shanaad ugu dambeysa, niyow ismaalgeli, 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 tartiib tartiib isu ismaalgeli. Maalin kan soo gado, maalin kan soo gado. Jooji meeshaan aad rabto inaad ku shaqaystay cidladaa iska dhex fadhiso. Ismaalgeli, ismaalgeli, ismaalgeli. Markaa ismaalgeliso waxaa kuu fududaanaya farsamadaaduna sidaanay noqonaysaa fududayd, waxa aad qabanaysana fududayd, meesha aad fadhisana qurux. Ismaalgeli. Ha dhihin hal mar marka aan lacag helo aan waxa dhan soo gadana. Waxaas waxba laguma qabto. Tartiib tartiib usoo gado, pace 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 pace, tartiib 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 tartiib. Sanadkan waxaa waaye isku day inaad soo gadato dhowr shay, hawshaaduna kuu socoto. Qurxi istuudiyahaaga, meesha aad wax ku qabanaysid. Waa inaad muusig isticmaashaa. Video editor markaad tahay, markaan muuqaal kuu soo diro tusaale oo kale, ima weydii kartid music. Music copyright ima saari kartid. Adigana haddaadan gadan oo aadan haysan, free raadinaya, indhaha kugu madoobaan. Waxaa laga yaabaa inaad muuqaalka igala daahdo. Waxaa laga yaabaa assetka iyo waxyaabaha mataqaanaa sawirada stock footage-ka la isticmaalayo iyo elementikan, waxyaabaha mataqaanaa ee taksiyada inaad free ku raadinaysa adiga, laakiin waa inaad gadataa. So marka isku day inaad ismaalgeliso. Inaad ismaalgeliso waxay kuu fududaynaysaa shaqadaada. War intaas haddaad samayso, waxaan ku leeyahay horaa u soconaysaa, waa guuleysanaysaa. Waa adiga didaalkaagu marka lacag waa adiga didaalkaaga. Midda lixaad aan kugu dari lahaa aan kusoo gabagabeynaya waxa waaye, warniyow haddee iskala kici, nin akhyaara u ekaaw, ninaan balwad lahayn waa inaad tahay. Cidiyaha iska jar, isqurxi, garka soo jaro, iska jafjaf. Aniga hadda waxbaa igu yaala, istaagtaag, nin akhyaara u ekaaw. Suud maaha maanta hore inaad wadato haddaad Soomaaliya joogto. Dhalinyarada qaar waxay moodaan suud markuu wato qofku inuu mataqaanaa taagan yahay. Dhar normal iska xiro, inaan balwad lahayn noqo, dadka sida loola macaamilo baro. Waxaa la yidhaahdaa goobaha mataqaana wax laga faa'iido tag, shirarka magaalada ka dhacaya tag, xirfadaada dadka ay qusayso ku ag wareegso, dhacdhac intaas samey, waa guuleysanaysaa. Social mediahana dadka ku waalaya ka fogaaw, beenta kuu sheegaya, ku wareerinaya. Dadkaas xaqiiqaday ka fog yihiin, waa ku waalaya waana ku wareerinayaan. Marka dadka iskaga fogow, iskaga carar. Nin dhallinyaraa tahay, waqtigaagana ku raaxayso, waa yar tahay, karkabada iska daa, ha iswareerin, ha isdaalin, tartiib, wax walba waa imaanayaan, easy. Cilmi baro tartiib, social media a ku jirto ka faa'iideyso, marna ka faa'iideyso, marna ku qosol, waxyaabaha dhibaatada ku keenaa ka dheero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Intaas waa iga talo. Allow dhalinyarada ma usoo gudbiyey? Waddan dowlad lahaan joogaa, dowladda intaan ka faa'iiday dadkii Soomaaliya jooga ma la wadaagay? Dadka qurbaha jooga ma la wadaagay? Waa iga dhacda aniga, waa iga dhacday, waxaa iga dhacay waajibkii isaarnaa, khaasatan dhalinyarada waddankii joogta. Intii aan dowladnimada ku faa'iida aan joogo in la wadaagay. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.